Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada jimca keliya mar kale. Jimcadaha idii wacnaato, bashbashii barwaaqo. Waxa waaye annaga Ilaahay nabad nagu gaarsiiyena. Waxa waaye jimcadan jimcadeeda kale Allahna gaarsiiya. Ramadaankii wuu soo dhowaaday, kuwii ka wada faa'iidaysto nabad ku sooma Allaha naga dhigo. Waxa waaye waan sugi doonaa hadduu Alla idmaado bishaasi kheyrka badan leh. Asxaabta belishoona waxa waaye subscribe saara gambaleelka. Waxaan si qaasa ugu mahadcelinaa saaxiibadii dhalinyarada isku howlay in muuqaalada TikTok ay geeyaan. Waxa waaye waa kaga mahadcelinaa Belishow. Waxaan arkayaa TikTok badan laga samaystay, laakiin waa iska caadi. Waxa waaye aniga waxa waaye laga samaysto. Waxa waaye xitaa akoonkeyga gaarka u lahaa ayaa ganaax laga saaray. Shirkadda waxay dheheen magacyo badan la samaystay, marka magacyo badan la samaystana dhibaataa kala kulmaysaa. Marka waxba uma arka aniga. Dhalinyarada waxa waaye uun muuqaaladii le ay sii faafinayaan waxa, laakiin linkiga YouTube-ka ku share garaya, intaas nagu saacida, waana mahadsantiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, waxa uu sheegay in kooxdiisa awood u leedahay inay la tartanto koox kasta ay ku jirto Man City, inkastoo natiijooyinka mararka qaar aanu joogto ahayn, xilli Reds ay isku diyaarinayaan inay City ku qaabilaan Anfield. Wallay Axadda kulan weyn ayaan sugi doonaa. Kulan waxaan sugi doonaa ka mida kulamada ugu adag ee weekendigan la ciyaari doono kubadda cagta Yurub. City laba macalin basa xiiran, laba kooxood oo galabgalab iska ah, laba kooxood oo horyaalkan 8dii sane ugu dambeysa ku tartamayay ayaa ku kulmi doona. Haddii Liverpool ay badiso, top fourkeeda sakura ayuu u dhow yahay. Haddii Man City ay badiso, Arsenal ay pressure ay sii saareen. Taageerayaasha Arsenal Anfield gambar weyna u yaallo, gambar weyna u yaallo Anfield. Taageerayaasha Arsenal toddobaadkan waxay leeyihiin: "Liverpooley, waa idin baryeenahe, nimankaa ma naga dili kartiin?" Ilaa Arsenal Sunderland ay la ciyaaraya weekendigan Sabdida ee rabtaa inay kusoo qulqulato sida biyahan camal ay u cabaan. Marka Arsenal nimayo nasiib waxay ku leeyihiinba. Arsenal Man City wiigii hore bareje galeen Tottenham 2-2. Arsenal 4-0 Leeds ugu badisay oo Championship ka imaatay. Usbuucan Sunderland lala ciyaaray oo Championship ka imaatay. Inkastoo Sunderland ay ka mid tahay kooxaha adag, haddana Man City waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Arsenal ala leeyahay sanadkan waxa waaye nasiibkiina aad u fiican yahay. Marka isagoo ka hadlaya marka shirka jaraa'id ee Jimcadii maanta, wuxuu carabka ku adkeeyey in hadalladiisu aysan ku saabsaneen ciyaartooy gaar ah, balse ay ku saabsanaayeen horumarka guud ee kooxda. Wuxuu yidhi: "Progress aan samaynaynaa, horumar badan ayaa kooxda igaga muuqda." Wuxuu yidhi: "Haddii aan ka hadlo ciyaartoyda, waxaan ula jeeday horumarka kooxda oo dhan. Qof walba wuxuu haystaa ciyaartooy wanaagsan, annagana waxaan leenahay tayadaas." Haddana wuxuu yidhi: "Waxaan rajayn doonaa in garoonkeena iyo taageerayaasheena aan ku awood ronaano." Tababaraha marka reer Holland wuxuu xusay in Liverpool ay si fiican ula ciyaartay kooxaha waaweyn, islamarkaana keliya daqiiqado yar ay liidatay, sida qaybtii hore ee kulamadii City iyo Crystal Palace oo natiijooyinkii ee wax yeelayeen. Wuxuu yidhi: "Marka laga reebo qaybtii hore ee City iyo Crystal Palace, waxaan muujinay inaan la tartami karno koox kastaba. Weli ma helin joogteen natiijooyinka, balse dhammaan kooxaha waaweyn waa la tartami karnaa." Wuxuu yidhi: "Goola laga diiday oo rigooro ah, VAR oo marar qaarkood interference ku samaysa goolasheenna, waxyaabahaas ayaa marar qaarkood dhaca mooye. Waxa waaye garoomada soo gala haddaan dhahdaan, annaga waxa waaye si cadaalada ayaan kooxaha kale hilfaha ugu qaadina," ayuu leeyahay. War ninkii Arne Slot ahaa waxa waaye ninkii Man City ayuu bootadii raaxada ugu qaaday. Okay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ka fiirsanaysaa in Robert Lewandowski ay u soo bandhigto heshiis hal sano ah, balse mushaarka ka hooseeya kan hadda uu qaato ayuu qaadan doonaa. Horta policyga kooxaha kubadda cagta u yaalla laba waaye, ama siyaasadda guud ee lagu dhaqo ciyaartoyda averagekooda uu 30 uu dhaafay ama over 30 ah, 30 wixii ka weyn. Hadda Real Madrid oo kale policy u yaalla waxay tahay ciyaaryahanka 31 markuu dhaafo ilaa iyo saas le lagu wadaa, hal sana qandaraasa la siinaa. Labo waa macquul, hal iyo bar waa macquul. Sidoo kale mishaaraadkii aa qaadan jirtay wax yar waa dhime Real Madrid, laakiin saas kama jirto. Ciyaaryahanku mishaaraadkiisa lama farageliyo. Oo tusaale hadda Luka Modric, Ronaldo markii uu joogay, asagoo inkastoo 31 jir la gaday, muxuu ahaa Dani Carvajal, Rudigerkan hadda heshiiska loo cusboonaysiiyey, Carvajal waa idiin sheegay. Ciyaartoyda waaweyn ee 30-ka dhaafay hadda qandaraasyadooda way dhow yihiin. Hal sana lagu wadaa. Marka hal sano oo kaa dhammaana, haddana hal sano oo kaa dhammaana, haddana hal sano, laakiin marnaba lama faragelinayo mishaarkaaga iyo gunooyinkaaga kooxda aad ka qaadanaysay, line upkaaga, waxyaabahaas ciyaartaadii ku xiran tahay. Laakiin kooxaha kale waxay yihiin, Chelsea oo kale waa sidaas oo ciyaaryahanka hal sano la siinaa, 2 sana la siinaa, laakiin 3 sana iyo above ma jiraan, oo xitaa waxaa jira ciyaartoy sidaas ugu soo tagay kooxaha. Barcelona kale qodobka u yaala waxay tahay Lewandowski marka qandaraas dheer waatii uu siixay, 38 sano jir ayuu bisha Agosto ee sideedaad ee sanadkan hadduu Alle idmo uu noqon doonaa. Marka ciyaartoy xurana waaye, maadaama hadda la joogo waqtigan idinla hadlayo, koox walba ayuu wadahadal ula furi karaa, koox kasta ayuu la sheekeysan karaa, heshiis uu la geli karaa. Mustaqbalkiisana weli ma kala cadda. Tababaraha reer Holland marka waa tababaraha reer Jarmal Hansi Flick wuxuu ku qanacsanaa anshaxa iyo waxqabadka Lewandowski, wuxuuna aaminsan yahay in waryahankan weli uu wax ku biirin karo kooxda ilaa iyo June 2027. Maamulka marka ku bareesh gareyna wuxuu leeyahay, war ninka hal sano halaysiiyo qandaraasa, waayo ciyaartooyda weerarka ah ninka ugu da'da weyn waaye kooxda inta joogtaa, ninka ugu experience-ga badan waaye kooxda inta joogtaa, ninka waxa waaye macalinka ka sokow, ninka waxa waaye dressing roomka isku haya waaye, waqtina badanna waa uu joogaa. Haddii heshiis laga gaaro Lewandowski, waxaa loo arkaa marka inuu qaadan doono door labaad, maadaama Barcelona ay mudnaanta siinayaan siixa weeriyaan cusub oo la tartami kara marka la fiiriyo Ferran Torres. Marka Julian Alvarez oo kale weli bartilmaameed koowaad u yahay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, halka Dusan Vlahovic isna si dhow loola socdo. Lewandowski 116 gool dhaliyey 186 kulan oo Barcelona u saftay tan iyo markii uu kaga soo biiray Bayern Munich 2022-kii, inkastoo weli uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mishaarka badan kooxda. Isaga iyo Frenkie de Jong iyo ciyaartooyda ugu mishaarka badan waaye, waxa waaye ciyaartooyda ugu fiicanna waxa waaye ee hadda kooxda joogtaa waaye. Marka kulli waan arki doonaa. Lewandowski xaqiiqdii wuxuu ka mid yahay one of the best strikerska waaye ee aan ku arkay kubadda cagta waaye. Finishingkiisa waxa waaye, qaab ciyaareedka iyo sida mar kastaaba uu u ciyaarayo ciyaaryahanka waxa waaye waa mid ka mid a halbowlayaasha ee hadda kooxda jooga waaye, muxuu ahaa, Barcelona. Marka kulley waan ogaan doonaa. Arrinta ku aadan daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool ee suuqa kala iibsiga ay ka dananayso ee Mark van der Ven, ninkan Netherlandeska ee u dheelay Tottenham Hotspur ee dhabalka dhalinayay finaalkii miyaa iyo horyaalada xataa waa ku arkayay. Waxaa leeyahay arrinta serious ay noqotay. Waxaa ka shaqeynaya isla kabtanka kooxda Liverpool, maadaama isku wadan ay yihiin. Micky van de Ven ayaa la yidhahdaa ninkan, waana ciyaaryahan ka tirsan kooxda Tottenham, waa 70 milyan lagu heli karaa. Markii Southampton ay ka soo qaadanayeen Crystal, Southampton ay ka soo qaadanayeen Virgil van Dijk iyo hadda waaqicigan la joogo way kala duwan yihiin. Ninkan oo kale hadda Van Dijk marka la soo qaadanayo qiimihiisa iyo qiimaha ninkaana aad u sarreeya, marka way kala duwan yihiin. Marka ciyaaryahanka ayaa ku riixaya maamulka Liverpool in ciyaaryahankan la keeno oona u arko mustaqbalka ciyaaryahanka bedeli lahaa Liverpool. Marka waxaa la filayaa inay ku dhamaystaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan iyagoo aanay keenin daafac cusub, inkastoo heshiis ay la gaareen hal daafac kooxda Rennes. Marka waa tii ciyaaryahanka kooxda Rennes ee Jeremy Jacquet ee 55 milyan ilaa 5 milyan kale oo gunooyina 60 milyan ay ku soo qaateen, laakiin ilaa iyo bisha Juun ayuu kooxdiisa sii joogi doonaa 20 jirka. Marka waatii si rasmi ah marka la fiiriyo wuxuu ugu biiri doonaa Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan. Marka mana jiri doonto qorsho uu hadda ugu soo biiri doono. Taa waxa waaye caqabadda ka haysata waaye. Muhiimadda ugu dambeysaana kulli waxay ku xirnaan doontaa maamulka Liverpool oo iyaga leeyahay waxay u noqon doontaa marka la fiiriyo war farxad weyn u ah, oo arrintaana waa arrin iska soo jiidaysa waaye. Liverpool waxay ka mid tahay. Marka ciyaaryahankan laftigiis waa la shukaaminayaa. Van Dijk wuxuu leeyahay, war magacii Vana ka wadi samanahe, war nimiyo ma meeshaan imaatid oo dhexalkayga qaadatid, wax weyn ayaa meeshaan ka soo socdee, muhiim weyn ayaana la siin doonaa. Falanqeeyaha iyo halyeegii hore ee kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Paul Merson, waxa uu sheegay in ciyaartooyda Arsenal aysan kalsooni ku qabin weeryahanka Victor Gyökeres. Bele anaga aragnay nimankan falanqeeyaasha la yidhaahdo, waxyaabaha qaar ay sheegayaan waa serious, laakiin waxaa leeyahay ciyaartooyda Arsenal kuma qanacsana habka kubadaha u qabto, habka kubadaha uu u difaac geliyo markuu kooxda la weerarayo. In ciyaaryahanka waxaa la rabaa kooxdiisa uu caawiyo, habka finishingka uu sameeyo, dadaalkiisa personalka uu sameeyo kuma qanacsana ciyaartooyda Arsenal, oo Gabriel Jesus iyo Kai Havertz iyo ay ka jecel yihiin. Oo marka nimankaas ay joogaan waxa waye raacashadooduna way fiican tahay, role-ka uu ciyaaryahanka iyo mas-uuliyaddu isa saarayana way ka xoogan tahay tan uu qaadanayo Victor Gyökeres Masar indhaha saas kii u dabaaldegaya. Marka Overlap barnaamij lahi uu ka hadlaya Emerson wuxuu yidhi ciyaartooyda Arsenal mararka ku badan kubadda uma dhiibaan xidig reer Sweden, taa oo muujinaysa kalsooni darro. Asagoo kubad u furan oo kale Odegaard iyo Bukayo Saka iyo Martinelli iyo odaga ma siinayaan. Waxay isleeyihiin ama laga dafaawo, waayo ninka physical wuu leeyahay, laakiin waxaa rabaa xawaarihii xoogaa hilibaa fuulay, doorada iyo chickenka ayuu badsadaa u malaynaa. Wuxuu yidhi Arsenal ma aaminsana Gyökeres. Paul Merson ayaa barnaamijka u sheegay Overlap. Wuxuu yidhi kubadda uma dhiibaan gebi ahaanba, taasna waa wax mar kale fiiriya aan arko marka aan daawanayo ciyaaraha Arsenal. Ciyaarta ugu soo horeysa daawo leeyahay, waad arki doontaa. Waxa uu mar kale fiiriya usoo degaa si kubadda u helo, balse lama siinayo. Wuxuu sameeyaa orod wanaagsan, sidoo kale haddana lama siiyo. Mararka qaarkood waa in kubadaha lagu tuuraa dhinacyada si uu orda, haddana hoos ayuu u dhacay. Mana u malaynayo in ay kalsooni ku qabaan gebi ahaantiisba. Arsenal ayaa Gyökeres kala soo wareegtay Sporting Lisbon sanadkii hore kadib xilli ciyaareed aad u wacan uu ka sameeyey horyaalka waxa waaye waddankaasi Portugal. Marka waxaa leeyahay odaga wax kalsooni ah oo hadda lagu qabo ma jiraanba, caqabad weyn waa marka in ciyaartooydaadii isku kooxda ay hedeen inaad kalsooni darro waxa waaye aad ku qabto. Marka si guud, daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo warbixinadeena kaleba. Waxa waaye haddaad ku cusub tahay Baliil Showna, waxa waaye ka mid noqo asxaabta oo kusii taawa bahalka, asxaabtana la wadaag. Waa mahadsantihiin.